Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka wasaaradda warfaafinta, waxaana loo qabtay in ka badan 35 xubnood oo iskugu jira tafatirayaal, madax qeybeedyo, maamulka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Waxaana lagu baranayay horumarinta hanaanka tafatirka iyo hogaaminta wada shaqeynta koox howleedyada. Idman Yaxye oo ku hadlaysay magaca xubnaha loo qabtay tababarka ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay qaadanayeen.
Waxyaabo badanaa ka baranay, macalimiin aad u tayo fiicanaa noo imaadeen. Waxyaabaha ka faa'iidna waxaa ka mid ahaa habka uu tafatirka u shaqeeyo, maxay tahay teamwork, maxaa waa in tafatirayaasha isla shaqeeyaan, in madax qeybeedyada iyo shaqaalaha shaqooyinka laga rabo iyo waxyaabaha mas-uuliyadda ay leeyihiin inay ayaga ogaadaan marka hore, qof walbo mas-uuliyadda meeshuu ka leeyahay inuu ka qaato.
Macalin Maxamuud Guuleed oo ka mid ah macalimiinta casharada bixinaysay ayaa kaga mahadcelisay dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka sida wanaagsan ay u qaateen casharada, waxa uuna ka codsaday maamulka wasaaradda warfaafinta in la joogteeyo tababarada sidan oo kale ah.
Annaka waa kasii baxayna, jiilkan na bedeli doona waa jiil inta badan aada maaragtay u dadaalaya. Waxyaabaha yar oo ka dhiman waxaan maaragtay ku dari lahaa in loo badiyo tababarada. Tababarku ma dhamaado, cilmiga ma dhamaado. Siday idiin sheegeen, warbaahintu maalin walba isbedelaa jira, isbedelo cusub baa jira. Marka in lala qabsado ay maaragtay wasaaradda iyo xarumaha kale oo dowladdaba inay la qabsadaan ayaa la rabaa.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale oo soo xiray tababarka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii tababarka, waxa uuna ku ammaanay macalimiinta casharada wanaagsan ay bixiyeen.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa hagaajinta hanaanka taftirka iyo hogaaminta qaybaha kala duwan iyo kooxaha warbaahinta qaranka sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, si habsamiya isugu xidhnaan lahaayeen. Waxaa halkan ka dareemaynaa inaa si weyn uga faa'iidaystay saddexdii casho, waxayna ka muuqataa kooxuhu barestankay soo jeediyeen. Marka waxaan jecelahay marka in aan wax ka bedelo oo siminaarka qaruusadaarsigan ama siminaarkan iyo kuwa soo socdaaba ay noqdaan qaar wax ka bedela wax soo saarkeena warbaahineed, oo aynu noqonno warbaahin ama dalalka geeska la tartamaysa. Marka sidaas si lamida waxaan doonaynaa in dalkeenna aan wax ka bedelo inagoo aan waxba ku xidhaynin. Waxaan jecelahay tababarkan inaan noqon kii ugu dambeeyey noocan ahaa, tababaro kale oo noocan ah oo warbaahinta wuxu taraya iyo waxaha kale baan qaban doonaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.